Munaasabadun ay isugu yimaadeen xubno ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ku soo dhoweeyey Maxamed Saleebaan oo ka mid a dhallinyarada musharaxiinta ee u sharxan golaha wakiilada iyo Yuusuf Maxamed Caarshe oo ka mid a golaha dhexe ee xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal soo dhoweyna ka jeediyey Maxamed Suleymaan oo ka mid a dhallinyarada reer Somaliland u sharaxan golaha baarlamanka Somaliland, waxaana uu sheegay inay tani muujinaysa in xisbiga Kulmiye uu yahay hormoodka xisbiyada qaranka Somaliland, maadaama uu guul ka gaadhay intiisana uu xilka dalka hayay.
Maanta waxaynu halkan isugu nimid si aan ugu soo dhaweyno xubno muhiim ahaa oo ka tirsanaa golaha dhexe ee xisbiga Waddani oo kaga jiray gobolka Togdheer, siiba deegaanada Balliweyn. Xubnahaasoo kasoo digarogtay xisbigii ay hore uga tirsanaayeen ee Waddani, kadib markii ay soo ifbaxeen arrimo fara badan oo ku aadan mabaadi'da la xidhiidha qarannimada Somaliland, sida ay baahiyeen wargeysada caalamiga ah ee uu ka mid yahay The Star iyo kuwa kale ee Kenya ka soo baxa.
Madashu waa madal qurux badan weeye. Maanta si fiican baa hawsha noogu dhacday. Dhallinyarada faraha badan ee xisbiga u soo digarogatayna waan mahadinaynaa, waana salaamaynaa, waana idinku soo dhaweynaynaa xisbiga. Mahad gaara waxaa iskale guddoomiyihii guddiga fulinta ee gobolka Togdheer, Yuusuf Maxamed Cariish Khaliilo, oo nala jooga maanta oo madasha nala soo xaadiray, iyo xildhibaankii Maxamed Saleebaan Cumar iyo Doctor Cabdalle Cabdiraxmaan Yaasiin oo maxay hatay xildhibaanada iyo ragga dee mustaqbalka iskale haddii Ilaahay ka dhigo ka mid ah. Waan idin salaamaya, waana idin ducaynaya. Maanta laga bilaabo qariib kuma noqon doontaan xisbiga Kulmiye. Waa xisbigiinnii, waa xisbigaa ka soo jeedeen aabbayaashiin, awiyadiin iyo ajdaadiinnii hore. Waxaan leeyahay hadalkaygii hore ku celinaya, kii aanu u gelinay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Mujaahid Siilaanyo, kii aanu u gelinay, kuwuu u geliyey oo ah Muuse Biixi, yaan u geliyey kaatunka, yaan u geliyey. Muuse waa madaxweynaha xiga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa anigoo ah Yuusuf Maxamed Cariish oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, guddida fulinta ee gobolka Togdheer, dhallinyarada ka soo digarogtay xisbiga Wadani ee Maxamed Jaahuur, Cabdifataax Ismaaciil iyo Daa'uud Ismaaciil. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada xisbigiinnii, kusoo dhowaada xisbigii qaranka, kusoo dhowaada xisbigii ummaddu wada dooratay, kusoo dhowaada xusbiga qarannimada Somaliland daacadda ka ah ee inoo hageeyey muddadaa 7da sannadood ee la mahadiyey waxqabadkiisa.
Gebagabadiina xubno ay ka mid yihiin xildhibaan Maxamed Cabdifataax Ismaaciil iyo xubno kale ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ka diga rogtaan xisbiga mucaaridka Wadani, islamarkaana ay ku biiraan xisbiga talada haya Kulmiye.
Anigoo ah xildhibaan Maxamed Jaahuur oo ka tirsanaa xisbiga Wadani ee golaha dhexe, una taageersanaa markii hore xisbigaasi uu wanaagsan yahay baan islahaa. Iminkana markii aan arkay xisbiga oo siyaasaddii ku fashilan oo Soomaalidii aanu kala goonay beri hore ku noqday oo annagii oo Somalilandna ay nala coloobi gaadheen dadkiiba, sidaa daraaddeed waxaan isiri walaa siyaasaddaadani hana qaadi mayse, iskaga tagba meesha. Reerkaygii iyo taageerayaashaydii iyo dadkayga aniga ila socdayna dhammaan maanta halkan waxaan uga sheegayaa inaanay ka tirsanayn xisbi Wadani, ay ka tirsan yihiin xisbiga Kulmiye.
Halkan waxaan ka caddeynayaa inaan ka baxnay xisbigii Waddani oo aan ku biirnay xisbiga xaakimka Kulmiye. Hore waxaan u ahayn Waddani, laakiin xisbigii Waddani wuxuu noqday ma maqashay barur baa barur badan qumisa rag waaweyn aragnay oo raggii waaweyn waxaan noqday faaruq. Marka hadda waxaan ku biirnay xisbiga talada haya dalka haya. Taageerayaashaydii xisbiga, taageerayaashaydii gobolka Togdheer joogana waxaan leenahay xisbiga waxba ma yaalaane, ka soo guura, waxaanu ku biiraynaa xisbiga talada dalka haya Kulmiye.
Waxaan maanta halkan ku caddaynaynaa inaanu ka soo baxnay xisbiga Waddani kadib markii aanu fahmi weynay qaabka siyaasaddiisa uu u wado madaxda dalka. Waa xisbi qaran, approachka ama ahdaafta uu aaminsan yahay aanay ahayn mid waafaqsan tii xisbi ahaaneed ee xisbi qaran. Dadka madaxda u ah ee Soomaali weyn oo loogaa siday inoo gashay maanta inagu sii wada, waxaanu taa awgeed baanu ka diga roganay. Waxaan kaloo la yaabanahay in xisbigii Waddani xataa laan aanu hayn ahdaaftii ballanqaadkii uu qaban lahaa markuu xilka uu ku guulaysto, talada dalka markuu ku guulaysto, wixii uu qaban lahaa inaanu xataa la-aan sidii xisbiga Kulmiye uu yidhi waxaa iyo waxaasaan qabanaya.